Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Galabta waxaan u fadhinaa kelimad ku saabsan ijtimaacu alciidi waاljumucati fii yowmin waaxid. Maalinkii ciidda ahayd iyo jimcihii haddii hal maalin ay ku kulmaan, ruuxa muslimka maxaa waajib ku ah inuu sameeyo ciid iyo jumco hadday iswaafaqaan? Hore waxaan u ballan qaadnay kelimadda inaan samayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin way daahday. Masaladaa ku saabsan ijtimaacu lciideynka inta aanan guda gelin, waxaan rabnaa marka hore inaan ka hadalno xukmu salaati alciid iyo xukmu salaati aljumuca. Salaadda ciidda xukumkeedu waa maxay? Salaadda jumcada xukumkeedu waa maxay? Salaadda ciidda ah xukumkeedu sida raajixa ah, jumhuuru lfuqahaana ay qabaan, waxaa weeyaan inay tahay salaadda ciidu sunna mu'akada, sunno la adkeeyey weeyaan salaadda ciiddu. Waxaana u daliilo ugu horeeya salaadda ciiddu inaynan waajib ahayn ay sunno tahay xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ninkii nebigu uu u sharaxayay islaamnimada ee reebaadiye ahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: khamsu salawaatin katabahunna allahu calaa cibaadih. Shan salaadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku waajibiyey. Ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa? Rasuulka Ilaahayow, shantaa waxaan ahayn miyaa la igu leeyahy? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: laa, ilaa an tatawac, inaad siyaadsanayso sunnaysanaysa mooye, shantaas salaadood baa Ilaahay kugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Shanta salaadoodna salaadda ciidda ka mid maaha. Waxaa kaloo ku tusaya salaadda ciiddu inaynan waajib ahayn ay sunno tahay xadiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Mucaad, wuxuuna u diray Yaman. Markii uu nebigu u sharaxayey Mucaad dadkaa wuxuu la tegi lahaa inuu shahaadataynkii u bandhigo, waxaa ka mid ahaa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad: waxaad u sheegtaa markay diinta soo galaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey khamsa salawaat fii kulli yowmin wa leyla. Dadkaa diintu markay soo galaan waxaad u sheegtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey shan salaadood oo habeen iyo maalin ay tukanayaan. Waxaa kaloo ku tusaya salaadda ciiddu inaynan waajib ahayn. Hadday salaadda ciiddu waajib tahay, khudbadeeda iyo khudbadaa dhegaysigeedu waajib buu noqon lahaa. Salaadda ciidda sidaan ognahayno khudbadeedu in la dhegaysto iyo in la joogaayo waajib maaha, waad yaacdaan markaad tukataan, soo maaha? Marka salaadda ciiddu xukunkeedu sida xoogga badan ay jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan waa inay sunno tahay. Qodobka labaad, salaadda jumcada xukunkeeda. Maadaama aan ka hadlayno ciid iyo jumca kulmay, ciidda xukunkeedu waa kaa. Jumcada xukunkeedu muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ajmaca almuslimuuna calaa wujuubi aljumuca, salaadda jumcadu inay waajib tahay dhammaan muslimiintu waa isku raaceen. Culummadu dhammaan waxay isku raaceen salaadda jumcadu inay tahay fardu caynin, cid walba inay waajib ku tahay, ruux walboo muslima oo xor ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo muqiim ah oo awooda inuu yimaadaayey salaadda jumcadu inay waajib ku tahay bay isku waafaqeen dhammaan culummadu. Salaadda jumcada xukunkeeduna waa waajib, salaadda ciidda xukunkeeduna waa sunno. Marka hore sidaa in loo kala fahmo weeyaan. Dayib, arrinka xiga, haddii labadii ay kulmaan, marka ciiddii iyo jumcihii hadday kulmaan, ruuxa muslimkaa maxaa waajib ku noqonaya inuu sameeyo maalinkaa? Wixii ruuxa muslimku uu samayn lahaa culummadu horta waa isku khilaafeen. Madaahibta afarta ah oo ay muslimiintu raacsan yihiin, ruuxa muslimka maalinkaa waxa laga rabee waajibka ku ah way isku khilaafeen.
Haddii afarta madhab qowlkooda iyo aqwaashooda la soo aruuriyana, laba isugu iman. Madhabka alimaam Abu Xaniifa iyo madhabka alimaam Maalik iyo madhabka alimaam Ashaafici raxmat ullaahi calayhim ajmaciin, saddexdaa madhabba waxay ka isku raacsan yihiin ruuxii maalinka ciidda tukada, ciid iyo jimco markay isku aadaan, ruuxii ciidda tukadaa iyo jimcadu sidii markii hore ay waajib ugu ahayd bay waajib ugu tahay. Waa saddexdaa madhab: alimaam Abu Xaniifa, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada. Saddexdaa waxay isku raacsan yihiin jumcadu dadka magaalada joogaayey sidii markii horeba intaanan ciid iyo hol la gaarin siday waajib ugu ahayd bay ciid maalinkay jimco ku aado ciiduna sidii unbay jimcadii waajib ugu noqon. Keliya culammadana Shaaficiyada waxay ka soo reebaan, waxay yidhahdaan ha laga saaro ahlulcawaaliga, dadka magaalada bannaankeeda degan, laakiin nidaagii maqlaya iyo yeeritaankii jimcada, iyaga ha loo ruqseeyo, jimcadu yaynan imaan, maadaama ciid markay u yimaadaan haddana inay magaaladii bannaankeeda ku noqdaan, haddana ay jimco u soo noqdaan, culays baa ku jiray dhehen culammadana Shaaficiyada, weliba markay ciiddu tahay ciidul adxaa oo gowrac iyo howlo ay jiraan. Waxay yidhahdeen culammaduna marka dadka ahlulcawaaliga ee magaalada bannaankeeda degan iyaga ha loo ruqseeyo, jimcada yaynan imaan. Laakiin saddexdaa madhab waxay isku raacsan yihiin dadka magaalada joogaayey jimcadu sidii markii hore ay waajib ugu ahayd bay haddana waajib ugu noqon haddii ciiddii jimco kulmaan. Ayib, waxayna deliilsanayaan adilada caamkaa ee jimcada waajibisay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, ilahay wuxuu yidhi, fascaw ilaa dikri illaah. Ilaahay ma kala saarin maalin ay ciid ku aadda iyo maalin kale jimcada, ilahay ma kala saarin subxaana wa tacaala. Marba haddii jimcadii loo yeero aada baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacala inugu waajibiyey. Sidoo kale waxay deliilsanayaan aharkii Cabdullah Cuthmaan ibnu Cafaan fii saxiixi Albukhaari. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa kulmay ciid iyo jimca kulmay isku aaday. Cuthmaan dadkii markuu ciiddii tukiyey oo khudbeeyey wuu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina haada yowmun qad ijtamaca lakum fiihi ciidaan. Maanta waxaa idiin kulmay laba ciidood, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa idiin kulmay maanta. Faman axabba an yantadira aljumucata min ahli alcawaali falyantadir. Ruuxii jecel oo dadka bannaanka degan ah, ruuxii jumcada sugayaayey ha sugo. Waman axabba an yarjica, ruuxii magaalada bannaankeeda degan ee jeclaysta inuu baxana, faqad adintu lahu, waan u idmayo, jumcadii waxaa weeye waxba yuusa soo noqonaya, haska ciidaysto. Cuthmaan ibnu Cafaan maalinkaa muslimiintii jimcuu tuji, jimco waa la tukaday. Sida aan ognahayna Cuthmaan markuu intaa samaynayo saxaabadii waaweyneed oo dhan way joogeen. Keliya wuxuu yidhi uu ruqso siiyey dadka bannaanka degan uu soo noqon karin culaysku ku ah. Saxaabadii lama hayo cid ku inkirtay, walam yunkir calayhi axadun bay leeyihin culammadu. Cid tiri Cuthmaan oo dadka jumcadu waajib kuma ahan ama lagama rabe, maxaad salaad ugu qasbaysaa, ma jirto. Cuthmaan sunnadiisuna waa mutabac ah. Cuthmaan sunnadiisu in la raacayay nebigayna faray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Cuthmaanna khulafaa raashidiinku ka mid yahi, kaana way deliilsanayaan culammadu. Kaasi waa qowl. Afarta madhab saddex ka mida halkaasay mareen, jumcadu sidii unbay waajib u tahay, ama ciid ha isku aadaan ama yaynan isku aadaan. Qowlka labaad waa qowlka u maray alimaam Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi calayh. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu maray uu ku tegey jumco iyo ciid hadday isku aadaan, jumcihii imaatankiisii ruuxii waa loo ruqsaynaya, wuu ka dhici. Jimcihii inaa imaataaye awal inay imaato waajib bayd soo maaha, imaatankii waajibka ahaa wuu kaa dhacayaa, laakiin salaad duhur baa tukanaysa, ama gurigaada ku tuko Ama markaad bannaanada aadda bannaanadaada ku tuko, jumcihii imaatankiisiibaa kaa dhacaya, laakiin salaadii duhur waa lagaa rabaa. Madhabkaa laakiin laba qof bay ka soo reebeen. Alimaam Axmed madhabka laba qof ka soo reebeen. Kow, qofkii ciidda aan la tukanin imaamka iyo imaamka, labadaasi iyagu jumcadii ka dhici mayso. Ruuxii ciidda imaam aan la tukan iyo imaamka muslimiinta, labadaasi iyaga waxaa waajib ku ah jumcadii inay tukadaan. Imaamkana waxaa la rabaa dadkii imaan lahaa jumcada inuu ka bixiyo. Ruuxan imaamka ciidda aan la tukanna waa inuu jumcada yimaado. Laakiin ruuxii ciid la tukada imaamka, jumcihii imaatankiisii waa laga cafiyey, salaad duhur buu meelihiisaa ku tukanaya. Madhabka waxaa xoojiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culammadaasoo dhan madhabkaasay xoojiyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama mas'aladan adilada ku soo aroortay waxay u qaybsantaa qayb nebiga loo tiiriyo marfuuca ah iyo aathaar mawquufa ah bay u qaybsantaa. Inta la soo guuriyey nebiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam ee nebiga loo tiirinayo iyo saxaabada, dhammaan madhabkan bay xoojinayaan, madhabka alimaam Axmed ibni Xambal, waana madhab dhexdhexaad ah. Ruuxii ciidda soo tukaday jumcuhu waajib ku noqon maayo, laakiin duhur buu tukanaya maadaama mashquul badan uu jiro. Madhabka waxaa loo daliilsadaa koow xadiidka xadiidu Iyaas ibni Abi Ramla Ashaami, waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud fi Sunan, Nasaa'iga, Ibnu Maaja, Axmed, Shaykhu Lalbanina waa saxiix yeelay. Iyaas wuxuu leeyahay: shahidtu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiya xilligiisii baan waxaan xaadiray buu yidhi, goobjoog u ahaa, wa huwa yas'alu Zayd ibni Arqam. Zayd ibni Arqam ayuu weydiinayay. Wuxuu lahaa, Cuthmaan baa odhanaya, Mucaawiya wuxuu lahaa: ashahidta maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ciidayni ijtamacaa fii yowmin? Mucaawiya wuxuu weydiinayaa Zayd ibnu Arqam: weligaa goobjoog ma u noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii oo ay kulmeen ciid iyo jimco isku aadeen? Zayd wuxuu yidhi: nacam, goobjoog baan u ahaa. Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi: fakayfa sanaca? Nebigu siduu sameeyey? Zayd wuxuu yidhi: salla alciida, nebigu ciiddii buu tukaday, uma rakhasa fi ljumucati, dadkii uu jumcada u ruqseeyey nebigu. Nebigu ciiddii markuu tukaday dadkiibuu jimcihii u ruqseeyey oo faqaala nebigu wuxuu yidhi: man shaaa, ruuxii doona, an yusalliya falyusalli, ha tukado. Qofkii doona jumcaha inuu tukado waa tukan karaa, qofkii aan tukanaynee danihiisa raacanayana waa ka ah. Waa xadiidka koowaad ee madhabka Imaam Axmed xoojinaya. Xadiidka labaad isagana waxaa soo saaray isla Imaam Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Shaykhulalbanina waa saxiix yeelay. Xadiidu Abi Hurayra weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa kulmay maalin ciida iyo jumco. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ana rasuula sal l slam qaala cindama ijtamaca alciid waljumca fii yowmin waaxid, nebigu wuxuu yidhi: ijtamaca fii yowmikum haada ciidan, maalinkiina waxaa kulmay oo isku beegmay laba ciidood, faman shaaa ajza'ahu min aljumuca, ruuxii ciidda inala tukaday jumcadii bay ka gudaysaa, wa innaa anaguna mujammicuuna, waan jumcaysanaynaayo salaaddii jumcada waan tukanaynaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka maxaa ku cad? Nebigu inuu u ruqseeyey ruuxii ciidda tukaday inuu salaad duhur meelihiisa ku tukan karo, laakiin nebigu uu nafsadiisa u dooray inuu jimcaysto, jimcadii tukado. Ayib, madaahibta afartaa marka sidaasay u qaybsan yihiin. Madaahibta afartaa ay muslimiintu raacsan yihiin, saddex waxay qabaan jumcadu sidii bay waajib u tahay, dadka magaalada jooga waajib u tahay. Madhabka dhexdhexaadka Imaamu Axmedna wuxuu qabaa ruuxii ciid tukada jumcadii imaatankeedii waa ka dhacayaa, laakiin maxaa laga rabaa? Salaaddii duhur inuu tukado. Ruuxa muslimka marka waxaa laga doonayaa laba mid. Sida fadliga badan waa sidii nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cumar, saxaabadii oo dhan baa laga soo guuriyaa. Lama hayo ciid iyo jimco isku aaday iyagoo jimco ka tegay.
Dadkiina waxaa loo ruqseeyey inay jimcihii aynan imaanin, salaadoodii duhur ay tukadaan, maadaama mashquulku badan yahay. Dayib, adiga marka waxaa kuu fadli badan inaad ciidda tukato. Ruuxii ciidda tukada jimcahana inuu tukadaa u fadli badan. Haddaad ciidda tukatay oo jimcihii aadan imaan karin oo carruur iyo xoolo ku sugayaan ama hoolo kale, salaadaadii duhur tuko oo ha ka tegin. Dayib, afarta madhabba way isku waafaqsan yihiin in maxaa weeyaan salaada duhur la tukanayo qofkaan jumco tukan. Ittafaqa almadaahib, u fiirsa halkaa, dhammaan afarta madhab waxay isku raacsan yihiin in hadduusan ruuxu jumcaha tukanin ciiddii tukada, hadduusan jumco tukanin duhur tukanayo. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin ruuxii inuu jumco tukadaa inay fiican tahay. Adigu marka laba mid baa kuu bannaan ciid markaad tukato, markay jumco iyo ciid isku aadaan, inaad ciiddiina tukato jimcihiina tukato. Haddaadan samaynaynin, haddaad ciidda tukatahay salaaddii duhur inaadan ka tegin tukato. Sidaa waxaa jira ahar laga wariyo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Aharkaas waxaa daliilsada culammada odhanaya ruuxu hadday ciid iyo jumco isku aadaan, ruuxiina uu ciiddii tukado, jumcana lagama rabo, salaad duhurna lagama rabo, salaad waxaa ugu soo horeynaysa salaadda casr. Culamo sidaa qabtaa jirta. Waxaana cidda ugu horraysay iihaarisa ee aada u shaacbixisa alimaam Ashawkaani, waxaana ku raacay Shaykhu Alalbani, wadaaddo kalena waa ku raacay. Madhabka wuxuu leeyahay ciid ma tukatay, ciidda jumca ma isku aadeen? Haa. Ciid ma tukatay? Haa. Jumcana ha imaan, salaad duhurna ha tukan, danahaada raaco, salaad casra kugu horraysa salaada tukato. Ayib, madhabkaana wuxuu qabaa salaadda ciiddu inay waajib tahay. Salaadda ciiddu waa waajib, waajib baa tukatay, jimcihii iyo duhurkii iyadaa kaa xambaartay, lagaagama baahnay labadiiba. Aharka waxaa wariyey alimaam Abu Daawuud fii sunanihi, waxaana warinaya Cadaa ibnu Abi Rabaax. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida xilligii Cabdullahi ibnu Zubayr baa waxaa isku aaday ciid iyo jimca isku aaday. Kadib markuu tukaday ciiddii Cabdullaahi ibnu Zubayr inooma soo bixin, annagu sidaan u sugaynay ilaa casir laga gaaraya nooma soo bixin, annagaa keli keli salaaddii duhur masaajidka ku tukanay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Daa'if ku maqnaabaa soo noqday aan u sheegnay. Kadibna Cabdullaahi wuxuu yidhi asaaba sunnata, sunnadii buu waafaqay. Aharkaas bay daliilsanayaan culummada. Aharkaa Cabdullaahi ibnu Zubayr laga wariyo horta riwaayatan wa diraayatan hadal baa ku jira. Dhacdada Cabdullaahi ibnu Zubayr siday u dhacday war baa ku jira. Cabdullaahi waxa uu tukaday ma ciid bay ahayd mise salaaddii jumcadii uu soo hormariyey bay ahayd? Leanna riwaayaadka qaar waxay sheegayaan markuu tukanayey salaadiisa iyo khudbadiisa khudbadaa horreysay. Salaad la tukadoo khudbada la hormariyaa ma ciidba mise waa jumco? Wax maxay ka jawaaba? Salaadda markii la tukanayo khudbada iyo salaadda khudbada la hormariyaa tee wey? Ma ciid baa? Jumco waay. Ciidda maxaan ku naqanaa oo sunnada ah khudbadaa dambaysa. Waxaa soo aroortay Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu khudbada hormariyey kadibna tukaday. Waxaa isweydiin mudan marka Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu u tukaday ma jimcay ahayd? Leanna madhab waxaa jira qaba salaadda jimcada iyo salaadda duhurku inaysan isku waqti ahayne laga soo hormarin karo. Ma jimcuu tukaday mise ciid buu tukaday? Horta war baa ku jira. Waxaa kaloo war ku jira Cabdullaahi ibnu Zubayr markuusan soo bixin gurigiisuu ku jiray inuu duhur tukaday iyo inuusan tukanin war u hayo. Yaa sheegi kara? Ama cid la joogtay ama isagaa sheegi kara, lama hayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu leeyahay asaaba sunna, assunna ma sugan tahay mise asaabaa sugan? War baa ku jira. Asaaba sunna Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu ula jeeday? War baa ku jira. Soo ma arkiis? Waxaan soo sheegnay xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan inuu jumco iyo ciid isku aadeen, kadibna uu jumcadii tukaday, saxaabadii oo dhanna ay wada joogeen. Kaba soo qaadba Cabdullaahi ibnu Zubayr duhurna ma tukan, jumcana ma tukan, ciid keliyuu tukaday. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cuthmaan ibnu Cafaan hadday isqabtaan keebaa la qaadan? Cuthmaan ibnu Cafaan.
Xitaa haddaan ka soo qaadnaba inuusan tukan, nebiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan weligii inuusan jumco ka tegin, ciidii jumco isku aadi, khulafadiisii sidoo kale, saxaabadii. Aharka noocaasa marka oo intaasoo su'aalood ay ku imaanayaan iyo intaasoo ishkaalood iyo intaasoo ixtimaalood, loogama tegi karo salaaddii jumcada ahayd Ilaahay kugu waajibiyey ama salaaddii duhura Ilaahay kugu waajibiyey, loogama tegi karo. Alimaam Alxaafid Ibn Cabdilbari markuu ka hadlayay aharka Cabdullahi bnu Zubayr, culammada u daliilsatay tiri jumco iyo duhur labadaba waa laga tegi karaa haddaad ciid tukato, wuxuu yidhi: ina aljumucata tasqutu bilciidi walaa tusallaa duhran walaa jumucatan, faqowlun bayinu lfasaad buu yidhi, wa daahiru lkhata matruukun mahjuur. Xaafid Ibn Cabdilbari in la yidhaahdaa ciid baan tukanayaa kadibna jumco iyo duhur tukan maayo, qowlkaasi waa bayinu lfasaad buu yidhi, waa mid fasaadkiisu cad yahay, daahiru lkhata qaladkiisuna muuqdo, matruukun laga tegay, mahjuurun. Afarta madhabba xadiidka iyagoo og bay ka tageen. Alimaam Abi Xaniifa ma qaadan, Maalik ma qaadan, Shaafici ma qaadan, Imaamu Axmed ma qaadan, salafkii cidna lagama hayo. Ayib, culammadii ku ijtihaadee tiri ha laga tagana, iyagana Ilaahay ha u dembi dhaafo, waa ku ijtihaadeen, wax qalada ma laha. Laakiin waxaan leenahay dadka muslimiinta u sheegaynaa, jamaacada gaar ahaan iyo dadka dhegaysanaya, adiga laba mid baa kuu bannaan: ama jumcada imaam, masaajidda jumca laga tukadaaye, ama haddaada jumco imaanayninoo bannaanka aad u baxayso, salaadaadii duhur tuko. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.